Martay lacagtii soo dhammaatay, ilmihii way soo xasuusaneen. Haye, lacagtan lagu libisanaa, tinta bulutada lagu tashana iyo sarwaalta jeemista iyo dalxiista. Hadda meeshaan Jarmal maaha, Switzerland waa malayna. Wax walba dhac isku siine. Lacagtii ma soo dhamaatay? Meeshaanad ku fadhidaa, waxay ku leedahay: "Hay, ilmahaygii, ilmahaygii aan rabaa." Soomaalina waa qiiro. Soomaalidu waa hindi, hindi suuro, dadka suuraha jecel waa. Way oynay moogtaa, ilmahaygii aan rabaa. Lacagay ku hurgufayaan, diyaarado, libaaxyo, bum. Caasho, aamus abaaya, ooyin bum. Lacagti ma aruursatay? Lacagti ma aruursatay? Maytabta dhac, toobta dhac, sarwaalta jeemista dhac, tinta bulutada dhac. Waxaan ku yidhi dalxiista diyaaradda Afrita aade, meel Turti bay aade, dalxiisteeda dhaca, libisteeda dhaca. Lacagti ma soo dhamaatay? Tiibta way soo fadhiisan oo ooye: "Ii, ilmihii aan soo xasuustay, ilmihii baan stress baa ahaayo, saddexdeydii ciyaalaan soo xasuustay, anile u rafaadaa." Haa, rafaadka waa been, waxa ta jira mala rafaad. Rafaadta meeqaa lacag loo aruuriya? Dee rafaad wax tara meeqaa loo aruuriya? Anoo hadda cimaamad lee qabsan, anigoo maaragtay cimaamad iyo waxaas lay dhejin, meeqaa TikTok ku jira oo libaaxi laygu qaraacaya? Haye, haddii lacalla Ilaahay wax ima tusee hadda oo macnaha loo yaray u baahanaya, waaba ku qabsanaabe intaan team dheelaybe, ayadoo oo cimaamad lacag badan lagu dhufto, $50,000. Anoo hadda mastiin oo habeen walba qulux qulux martaa team dheelaya, dadka ta tuutuudsado, aba loo yar qabsan taraba soo moogid. Ayadoo hadda cimaamad loo cimaamadayoo dhowr mar la cimaamaday oo lacago lagu dhudhuftay badan oo looga loo soo dejiyo, Soomaaliya oo dhan ay cimaamaday, ee lacagteeda meel dhigi weysa, ilmaheeda kusoo cesho weysa. Waayo ma rabta dee lacagta inaad ku baashaashay rabtaa. Naagtaas business ay fura tartay, walaahi nasiibteeda dalaan. Ana business aa fur lahaa daayada aalahay. Business ay fura tartay, awooday intaasoo lacagay Soomaali siinaysa, waaba ii dhaclaheede, 100,000 waa dhameede. Intii mar laba maraa loo aruuriyey iyo waxay teemteemta hesha, lacag badanay ahayd. Wallaahi nasiibay leedahay. Businessay fura tartay, ilmaheeda lawyer buu lacagtaas u doysay. Maxay dalxiis iyo Kenya iyo Qubris iyo maxay ta doonaya? May lacagta inta meel dhigato, ay meel ku shubato, banti dhigato, may business ku furato, ku shaqo ku abuurato, luuqadana barato, ilmaheeda say kusoo cesho laheedna ay ta fikirto, maadaamay hooyo tahay. Taalada dee hadday maaragtay luuqadina si fiican usii barato, business furato, ilmaheeda way usoo celinayaan. Ee guri degtay, ayada ista dhiibtay, istabareys, waa loo soo celinaya ilmaheeda. Ha, naago badan oo laga qaato oo loo soo celiyaa jira, caadi waa lagu soo celinaya, waa ku fiirinaya. Haddaa qaladkaada soo saxdid oo tiraahid "Sorry, ilmahayga ii soo celiya, ani hooyo fiicanaa naqanaa, waa isbedelay, dhaqankeygii waa bedelay," haddaa dhahdo, waa laga yaabaa. Naago badan oo loo soo celiyaa jira. Maxaa inta laga qaato, caadi waa lagu soo celinaa. Haddaa inaad shaqaysaysa ku arkaan, lacagtaada meel aad dhiganaysid, wax isku taraysid, business furanaysid, ama dee maaragtay ilmihii lawyer u qabsanaysid, lawyer le nafta uga qaadaysid, lawyerta adhaysa ilmahayga iisoo dhici. Allah, naag loo soo dhiciya anaa ogbe. Nin Soomaaliya oo lawyer ahayaa usoo dhiciya naag. Hadda toor internetka ku arkay, run miya been miya ma aqaan. Laba recording waa la duubay, asoo saas ku dhaha, ani waa arkay, waa u dhaara taraa, indhahaas Allah itiri inaa arkay, been ma sheegayo, waa arkay. Naaya, adina adoo dhahay dabadhib oo dafire, waa arkay, waa ku jiryaa. Marta naaya, edab yeelo, edab yeelo, ma fahmaysaa? Soo cadday gabadha aabaheeda. Ha, gabadha aabaheed soo cadday. Habarya xuntaa GB da waxaan uusan fiyuusi lacag inaa ugu heshaa rabtaa, aniye edab maba qabtid. Soo cadday maarata gabadhaada aabaheed, afaarahaygaa soo tashay.
Waa ku jecel yahay jacayl love.
Ninka miyuu waalan yahay? Gabadha soo yiri ma dhalin. Maxaa?
Gabadha sootoo yiri ma dhalin, miyuu waalaya? Ma maqloosi Soomaaliye? Marka naag gabadhaadii aniga gabadhaan taa ma dhalin la dhahayo baa aniga igu caanaysa macsi. Nin maanta ilmow ta dhala ama macsiha kuu fuulay ama xalaalaha kuu fuulay, taa ma dhalin kuma dhahayo dee. Waa caddaysanaya ninta hadduu ilmaha uurta asaga kuu yeelo hubo, wuu caddaysanaya inuu taa dhalay. Maba ku dhihi tiriyaba taa ma dhalin, maba dhihi tiriyaba. Hadda rashta muu idhaho 10 maroo ku furaa idhahaysana, muu idhaho car ha idhaho, ima dhihi tiriya, sandula ma idhihi tiriyaa. Cunutaan caloosha ku jira car ha idhaho hadduu nin yaa rashta. Rashta qanja weyne ha idhaho car taa ma dhalin ha idhaho. Wallaahi bilaa maxkamad baa la turayaa. Anay ma qoro. 10 mara oo ku furiyo waa idhahaysana, bar car car ha idhaho taa ma dhalin. Ayada jilicsanaanteeda ilmihi taa ma dhalin la dhaha. Markaas naag xumo cunugtaada taa ma dhalin la dhaha baa aniga macsi i wacaynayso.
Wartan tobanta mar i fura xataa ima dhihi karo cunugtaa ma dhalin, taa uuru qaaday ima dhihi karo. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhahay, santaasaa laga barayaa baan ku dhahay, baryo maba jirtaba. Nintaan haddaa huba oo ilmaha iga dhalo, taa ma dhalin ima dhihi tiri, yani ima dhihi tiriyo. Naagaa jijilicsan mihi, taa ma dhalin maba i dhihi tiriyo. Soo igu dhihi karaa? Meesha sharciyaa yaalo, DNA da yaalo, DNA da laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa ilmahana markay dhashtaan dhiigaa laga qaadaa. Ha waree, adaa dhashaa la ida biyaa cunugan biilo. Haddaa shaqaysatid 300 euro waa inaa siisaa, waa inaa biishaa, waa inaa ogaataa ilmaha. Ilaa ani tiligee istama dhalin, adina waa dhashay. Why problem? Adina waa dhashay, ani tiligee ma dhalin, laakiin taa ma dhalin naagtii la dhahay ani miya iyada waaye waa maqloo siini hadda toorsatuu dafira maqleyno, ila dhegeysta.
Gabadha daba dhig, ninkii dhala wuu dhintay.
Taa ma dhalin la dhahay, hal wiilaa ii dhashay, gabadhan taa ma dhalin la dhahay ee dhehaysata waran. Ani macsi igu caynayso, nin i mehersaday oo xalaal igu guursaday shalay igu caynay. Ayada horta iyo caddayn tahay inuu nintaas guursadaa, wiiltii gabadha, wiilta ta dhalay gabadhana ku intiray. Yaa xataa meeshay ku mehersaysa ma anaga u jeedno, waa i qabiyo ilmo iga dhalay iyadoo dhaysaa noo timid. Iyada naftarteeda iyo caddayn tara teeda kale hadda labadii cunuga waa u dhalay ee leedahay midooba ku dafiraba uu yiri taa ma dhalin gabadhe, wiilka aan taa dhalay gabadha taa ma dhalin buu dhaha. Haye, aniga tee hadda aniga marta macsi wacaana habartaas shuubaday taada tale ayadoo doon saarno nin qamri la wadata annaga aragna doonta ay fuushay marta lacagta ay aruursatay waa aragna doonay intee fuushay qamri dhala qamrina soo qaadatay ay maaragta la saarneed. Anita ma baqaayo dee naagta xuntaa oo daaroodta haddii afaarahii ta dhamaamays walaa waa caynaa walaa idab daraata batay runta u sheega. Cunugta yariista aa dhashay oo ilmahaada saddexda ilme taalada taa haysato, gabadhaada gabdhaha u yar, gabadhaada labada wiil maahana, gabadha yariista soo caday aabaheeda. Martaas ani macsi i wacay, aabaheed waa inaad soo cadaysaan ayaa ninkii taa dhalay adi waa taqaanaa, soo caday, ha soo caday kadib aniga isoo aad. Ha idab ma qabtid, macshi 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 yaa waaye, adaa dhowrson, anaa isqajaan eh. Hadday dhilo noqoto adaaba lagaa soo diyaaraba caasha dayacanay shuubayay. Dhilo hadday noqoto gabar xamarta imaado xamar ku dhalato abteed ismaana dhilo maba noqon kartaba, macsileyna ma noqon karto. Dhilo naagihiina laga soo diyaaray reer tobalte oo ta yimid meel cilan iyo qabiiladan talaaba laga soo diyaaray. Dhilo hadday taa yaa taa dhilo badan adinaaya adboo lagu wasaay mata dhaar kartaan macsi lagu wasay gabar dhanaa dhashaaba lagugu dafiraba lagu yiri naaya taa ma dhalinaa ma sheegan, hal cunugaa noo haysaa lagu dhahno tag aa lagu yiri, dabadana waa lagaa laaday, hal cunugaa noo haysaa baa lagu dhaha, gabadha maba taa dhalinba. Haye, markaas ani waxay iga sheegayna waxay iga sheegtaa rabtaa ani haddana gabadhii lagugu dafiray iyo labada wiiloo kale waa dayacday. Gaalada ilmo istama qaataan, dad badan oo qurbaha jooga ka qaada lahaayeen, naago badan oo maanta shan shan sideed sideed haysto oo ilmahooda Soomaaliya jira xataa hore ay u dhaleen keensadeen anaa aqaano. Ilmana inta ku dhalaynaa laga qaada lahay hadduu taal wax qaadana. Taalada ma wada xumo, taalada Jarmal joogto ilmo istama wada qaataan. Fii shay fii shay carabtu waxay dhahdaa hadday wax jiraan fii shay waxbaa jiro. Taalada ilmaha waxbay taaga qaateen caasha dayacanay, fii shay waxbaa jiro, wax lee lagaaga qaatay dayacanimadaada. Buufina cabaan adaa tiriyo aftaada ta cadaysa inaa cabtooy taa waxaa tiri buufina hadda toor cabaadaa dhahda adaa cadaysatay habar cabtooy marna adoo sigaar saas u dhuuqaa lagu soo qarxiyey, waa taas sawiradaada lasoo qarxiyey. Haye, naag xumoo saasaa taa adi ma ilmaha hayn kartaa mas-uuliyaddeeda? Anaa waxay iga sheegay marta adi adoo liita ana waxay afaarahaygaa soo dashay wallaahi bilaa dhuusada kugu celinaani idab ma qabtide. Ani sida adi taa ii malay ani ilmana la uma dafirin, cunug la uma dafiri karo sidaadoo kale waa iskaga adtaa. Ninta ilmaha iga dhalo waa ka adtaani, maba igu dafiri kariba cunugaan haddoo iga dhalo wuu cadaysana, weliba wuu ila sheegana wuuna ila torsanaya. Hadduu xataa tala tagno oo banaantaas ta maro oo rashta maanta naagta la guursado ama oo aniga banaantaas iga maro, xataa cunugan aan u dhalay oo uurta u leeyahay wuu igu lacag uu siisanaa, lacagta aabanimada waa laga qaadaa. Waa igu sheegay macnaha ilmaha maaragta igu ogaanaa, tor buu tala soconaa ilmihiisa. Marta uu u baahdana wuu wadanayaa, wuu haysanaya, wuu soo haysa tiriyaa, caadi waa, ma fahanta? Uma diidaayo, waana ku qorayaa 50 asaga 50na aniga. Laakiin maxaa la dhahay dhaqdhaq iyo taama dhalinayo maba lay dhihi kara ani see lay u dhahaa? No, ma lay dhihi kara walaa daraabata badatee waxaas qalad waaye, ma fahante? Fiishay nin oo ilmou dhalay, nin ilmou dhalay waa ma dhalin dhahaya ma jiro.
Ee aday walaaley fiishay mahad waa nabowsa, waxbaa jiro. Gabadha aabaheeda lagaaga fadhiyaa, Caasha dayacnay. Gabadha yirista aabaheed teen. Nin ilmuu dhalay ma dhalin dhahaya ma jire. Hadda wiilta kaleba uu sheegtay, gabadha muxuu u sheegay waay? Muxuu ma dhalin uu yiri? Waxa la jira wuu aragiyay dee. Gabadha inaa meelaha sateensatuu aragiyay, meelo talate qaraabad aduu is ogeen intaa buufin ista badisa, ma fahanta? Marka cunugtaa saqiirtaana kuma sii fogaanayay, waa saqiire. Ilaa adaa dhibtii dembiga iyo macsida usoo jiiday. Iida dee qalad iyo dembi male, waa saqiire. Aabaheed adigaa meel ku sheegi waaye, aabaheed keen cunugta. Intaanay macsi igu caynayso, Caasha dayacanay, ilmahaada, gabadhaada yariista aabaheed Caaliye aabaheed keen, soo qabo ninkii taa dhalay. Naago badan oo saas maanta istaga rafaadsanaa jiro, Jarmal ku noolo, nintii ilmaha ta dhalaba ogeenbo. Taalada xataa markay artaan iyadoo uur layaa taa dhala cunugan ma aqaan, wax iga dhala ay leeyihiin, wax iga dhala ma aqaan, maaragtay nintii maba aqaanba, wax uur ii yeelo iga dhala wuu iga dhuuntay, maanta dadka ma aqaan bay leeyihiin. Hal habeenoo aan boyfriend waqti wada qaadanay anoo uur laba is artay, nintiina meeluu ta baxay mala. Naago saas dhahaa baa jiro oo kadibna maaragtay loo qaaraamayo. Maaragtay taaladii baa hooyanimada iyadaa lagu qoraa, 100% mas-uuliyadda ayadaa lagu qoraa. Bas hadday hooyo fiican ee ilmaheeda cunugeeda haysata noqoto waa taas, hadday hooyo dayacan noqotona waa laga qaadanaa. Ee stress iyo balaayo isku furtay, balwad barato. Aye, saas waay adduuntii waaba saasba, ma fahanta? Laakiin ani walaa hadda habartaas inaa ku digta ma rabin, inaa caayana ma rabin, laakiin ayadaa dee afaarahayga soo tashay, ayadaa i dulmisay, ayadaa afaarahayga soo tashay, ayadaa ma aragtay qalad i caysay, heesa iska soo duubta. Hadda waa idin tusi karaa walaa. Soomaaliya, Soomaalida dulmiga dulmiha isku taageerin, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya, dulmigana isku taageertiin wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha inaad dulmi isu taageertiin. Hadda naagtan ayay 10,000 ay ugu daaweysiin qabiil Daaroodnimiyo idin wadin. Daarood waa dad Soomaaliyeed, dadaa jeclaha ku jiro, dad fiicana ku jiro. Habartan oo foosha xun oo dhaqanka xun oo balwada lehoo nolosha ka dhacdo oo ilmaheeda dayacday waa Daarood. Laakiin Daarood gabdho fiican oo ilmahooda haysto oo ilmahooda laga qaadan oo Daarood oo Jarmal ku noolna way jiraan oo hooyooyin tarti leh. Marka Daarood naago xun iyo naago fiican bu way leeyihiin Daarood. Oo marka aniga idintii isku xanaaqina, ani idinta iyaana isdagaalin. Ani hadda cunugan caloosha ku wada Daarood waaye. Dumaashiyaashayaa tihiin, ama dumaashiyaal etis ii ahaada ama dumaashiyaal naaw ii ahaada. Martii aan isku xumaa naagta ayadaa iga qaldan, ayadaa i dulmisay. Ani hooyo ista shuwe shuwe oo dhiman dhiman waayo inaa ku digta ma rabi. Ilmaheeda laga qaatay, waa hooyo cabtooy, inaa ku digta ma rabin, inaa cacaayo oo maaragta naaw ma rab, ma jecleen. Laakiin ayadaa i daansayso, ayadaa i dulminayso, ayadiibaa aniga i dulminayso, ayadiibaa macsi i wacaynayso, ayadiibaa tarbajitin uur male Maama Safiya i dhahoyso. Xataa waatanaa tarbajitin bay kusoo qoratay meesha, mujeedaa, mujeedaa tarbajitin, mujeedaa meeshaan ay kusoo qoratay, heesta soo duubta u tala tacday. Hay dulmiley maaho, dulmiley waa naagtan. Intee i dulmisay waxay rabtaa inay oo maaragtay waxaa la yiri horaa, waxaa loo yiri moogtaa Carabta intay ku dulmiso ee nebigana taaga horeysaa iyo masjid. Carabta intay waxay rabaan ku dhaqmaan, ee macsi sameeyaan, ee ku dulmiyaan, ee nebigana taaga horeeyaan baa layiri iyo diinta. Hadda naagtan waa Carabtii oo tale dhaqan oo dhaqan intay i dulmiso bay hadhowna fiitan inay xoqoto rabtaa. Soomaalidana aniga igu xanaaqa ileeda, naaya gabadha maxaa ta rabtaa Caasho? Iyadii aan i dulminayso oo maaragta ijuqujuqaynayso. Haye, iyadii may celiyaan, may dhahaan style dhaaf, waa gabar walaca, waa gabar mastiina. Hadda mar mar baa isku dhacdeen, bartaas ku xir, ista dhaaf may dhahaan. Martay aniga maaragtay martay caayo wax ta sheegay, dhaaf Caasho ay leeyihiin, ayadana ay dulminayso. Soomaalidan walaa isma ceshtaan miya? Way problem, isma ceshatiin miya? Ilaahay maa tabaqdiin. Hadda caashadaasay qabri idinla dili maysa haddaa dhimatiin. Qof walba qabri buu gelayaay. Ilaahay subxaana watacaala waa xaqsoore. Qofta dulmilowda dulmiga bilaabay iyo qoftaan marta dambe xanaaqee caytamo, Ilaahay waa u sameeyihiin. Qofta marta hore qaldan buu Ilaahay xaqa maaragtay uu qaladka uu xaggiisa uu u leexiyaa. Laakiin idinta qoftii laga qaldanaay, qoftii qaldanaay baa la safanaysiin, qoftii laga qaldanaayna waa ta safanaysiin, waa ta soo horjeesaysiin. Soomaaliya dhaqankaas iska dhaafa. Goormee dad ilbaxay noqonaysiin? Maantaas ayadaaba iga qaldan aniga.
10 nin, 10 nin ani haddaa soo guursadana siilkayga anaa le. Dadka 10 nin, 10 nin soo qoraya, Caashadaanba 10 nin way soo wastay, 10 ninna way soo guursatay, ta badan way soo furfureen. Caashadan dhiladaa waa dayacantee, 10 ninna way soo waseen. Nintii ay doonta kula raaxaysaysay, tii ay Ostri ugu tegayso youtuberta ahaa. Waxaan ku yiri midtaan hadda saan usoo rafaadiyo oo gabadha ku dafiray oo itaama dhana yiri. Waxaan ku yiri shuubo weynaata waa habartaan, fahmaysaa? Habartaan cuntaa wejiga bararsanay, libisanay. Subxaan Allah, hooyo ilmate maqayna xataa uma egto. Maantan intay libisto, habar weyn waa naag saddex dhal eh. Markaasay tinta qaabsata, fiiri, dhoocil dhoocilay u dhaqmay habartaan. Tintii bay qaabsata, fiiri, sidii dhoocil dhoocil, sidii dharta dhoocilaheeta shalay. Saddex ciyaalayna dhashay tasheetee, waa habar weyn. Naag saddex ilmaa u joogaan oo saa u libisaysta, waram sarwaal isku sidii dhoocil dhoocil camal u libisanayso, waana habar weyn, saddex ciyaalay dhashay. Xataa tama muuqato mas-uulnimadii hooyo, maaragtay, tama muuqato. Dhoocil oo weli guursan oo dhallinyaraa oo xataa hal cunug dhalin bay u egtaa, fiir, ee isku ekeysiinaya, dhoocil dhoocila istadhiga, waa habar weyn. Balaayay ku qaada, maba ta muuqataba. Saddexda ciyaalay dhashay xataa mas-uuliyadoodii waxay taalada uga qaadatay qabtaa balaayada. Uf, walaahi tama muuqato. Maxaan ku yiri, naagta Soomaaliya oo saddex ciyaala dhashay saan maba ugu libisatee. Habartaan inay cabtooy tahay fiyoobeen, taasaa kuu caddeynaa. Hadda naagaha Soomaalida fiiri, qurbaha ku nool, naagaha afarta iyo saddexda ciyaal u joogaan, wallaahi bilatalaasaa uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan, wallaahi, wallaahi uma libistaan. Cabaayad dheer iyo dirac dheer intay xirtaan bay iyatoo maryo waaweyn jidta maraan. Habraha naagaha oo saddexda ciyaal u jooga mas-uuliyad bay is saaraan, maba u libistaan basaan. Waxay ku leeyihiin saa u libis haddaa dhad, waxay ku dhahaan dhoocil maana annaga ma hadda shutaansi barad ma ahay ku leedahay, dhoocil ma ah, naag weyn ah oo hooye oo mas-uuli, saasay ku leedahay naagta maartin oo maaragtay ilmaha badan u joogaan. Habartaan hadda dhoocil dhoocile istadhigay, waana habar saddex dhal eh, afar dhal, saddex dhal. Cuudu billaah, mas-uuliyaddii hooyanimo xataa tama muuqato qoftaan. Horta waaba ku dimbaabaaba inaan la dagaalo, horta waaba qalad. Tan waa ku dimbaabaa wallahi, inaan la dagaalo xataa waa qalad, inaan la dagaalo qalad waa xataa, oo la tirtirsado oo hadday isoo caysaa u jawaabo waa qalad. Hadda way caynaysaa, fiiri, hadda cabtooyda xanuunsan saas. Hadda lacagta markii lagu dhufto libaaxyada ay aruursato, saasay u libisanay. Markay lacagtii kasoo dhamaatay, toonisti oo lagu dhufanayo tip topta ay kasoo dhamaatayna, way soo ooyay: "Ilmaheygii iga maqan, ilmaheygii waa soo xasuusta Soomaaliya," ay leedahay. Lacagti libaaxyada iyo diyaaradihii iyo tiimkii way ku libisanee, dalxiisay ku aadee, timahay kusoo samaysanee, maytabay kusoo marsanee, dalxiisay ku aadee, Kenyay ku aadee, Afrikay ku aadee, waa soo cunee, buufinay kusoo cabee, balwaday kusoo cabee, qamriyay kusoo cabee, sigaarteeda u daaran, feetadeeda. Ilmihii markay lacagtii kasoo dhamaatay soo xasuusanay.